Majaalis Alqur'aan waxaa dhidibada u aas-aasay Sheekh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi. Fikraddana isagaa lahaa markii hore dalkan in laga aas-aaso mowqic ama mowdic Majaalis Alqur'aan la yiraahdo. Waxaa fikradda asalkeeda lahaa Sheekh Xasan Alwaajid yaa lahaa. Mana ahan Majaalis Alqur'aan midkii ugu horeeyey oo aas-aasa ma ahane, midkani waa midkii labaad oo uu as-aaso. Horey wuxuu usoo asaasay Majaalis Alqur'aan, uu uga soo asaasay dalka Turkiya in muddaan halkaa uu kusoo noolaa, culimo badanna ay ka qayb galeenoo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Abu Talxa iyo dee rag badan oo culimo ah aanan la soo koobi karin ay tageenoo ay kelimadahooda ka qayb qaateen inta Turki la joogay. Kanina waa Majaalis Alqur'aan faraciisa labaad, qeybtiisii labaad weeye oo sheekha uu as-aasayo. Majliska waxaa la as-aasay dhowr bilood ka hor, umaynan dhammaystirmin sanadiisa, waxbaa ka harsan, dhowr bilood baa ka harsan.